Waa kuma Fad Leonard? Leonardo Franks wuxuu kusoo dhex koray qoys barwaaqo ah oo ku nool Benin, Malaysia. Waxay hodan ku noqdeen shirkadda saadka badaha oo awowgiis hooyo 1946dii ka aasaasay marinka Malaaka oo ka mid ah marinada maraakiibta ee ugu mashquulka badan adduunka. Hooyadii waxay kaga tagtay aabihii arrimo qoys darteeda, waxayse ka haysatay gabadheeda iyo wiil kale, iyadoo Leonardo uga tagtay howsha layaab kale ee ah inuu usha ku haya aabihii si aanu dumar kale ugu keenin guriga. Leonardo dhalinimadiisii waxaa loo xiray dembiye xatooye iyo hubhaysasho, hase ahaatee maxkamaddu eedihii tuuganimada ahaa meesha ayay ka saartay, waxayse ku xoojisay xukunka dembiyada hubhaysashada, iyadoo amartay inuu 18 bilood ku qaato xabsiga iyo in loo raaciyo lix karbaash oo jeedal ah. Kadib markii uu maray ciqaabtiisa, Farankis wuxuu wakhtigiisa geliyey ganacsiga qoyska. Waxaa jirtay in lacag laga sameyn karayay u shaqaynta ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kadib markii ciidanka badda lagu khasbay inay xidhaan xaruntoodii weyneed ee Subic Bay, Filibiin, 1992dii oo ay kordhiyaan booqashooyinka dekedaha ku yaala wadamada kale. Aqoon darrida ka haysata adduunka qandaraasyada difaaca Maraykanka darteed, Farankis wuxuu shaqaaleysiiyey dad aqoonteeda leh, dhowr sargaal oo hore oo ciidamada badda ah iyo sidoo kale khabiiro ka fadhiistay ciidamada badda Maleysiya, Thailand iyo Filibiin. Farankis wuxuu muquurtay dhaqanka milatariga oo uu ka bartay haleeyada ku jiray bayroolkiisa. Wuxuu bartay afka ciidamada badda, wuxuuna bilaabay inuu xidho xadhigga qoorta oo lagu xardhay calanka Maraykanka. Taleefankiisa gacanta wuxuu ku xidhay heesta calanka Maraykanka. Wuxuu xaruntiisa u raray Singabuur oo uu laamo kalena ka furay Aasiya oo dhan. Horraantii laba kumeeyadii waxa uu helay qandaraasyo uu ugu adeego maraakiibta ciidamada badda Maraykanka ee ku sugan dekeda Vladivostok Ruushka ilaa Papua New Guinea. Waxaa kale oo ganacsi ka helay ciidamada badda Britain, Faransiiska, Mexico, Indiya iyo Netherland. Kadib markii uu usoo guuray Singabuur, Farankis wuxuu isu muujin jiray sida inuu yahay maalqabeyn weyn. Wuxuu magaalada ku dhex mari jiray baabuurta qaaliga ah ee gaashaaman. Marka uu la macaamilayo Maraykanka, Farankis wuxuu aada ugu dheeraan jiray iska dhaadhicinta saraakiisha, isagoo garowsan in inta badani ay danaynayaan tayada adeega ee aanay danaynayn kharashka ka baxaya. Markasta uu markab naafi ah yimaado dekadda, Farankis waxa uu mar weliba kusii sugi jiray goobta sida wiil karaanika ah hodheel shan xidigle ah. Waxa uu martidiisa usii diyaarin jiray safaro dukaamaysi ah, dalxiis iyo tikidhada riwaayadaha. Taliyaha markabka wuxuu usii diyaarin jiray gaari kala jiidan iyo darawal gaar ah. Wuxuu saraakiisha sarsare badmaaxida ku martiqaadi jiray xalfado heer sare, wuxa uuna ku soori jiray jaadadka ugu khaalisan khamriga. Farankis wuxuu ciidamada badda Maraykanka dhexdooda ku yeeshay sumcad iyo inuu yahay ganacsado laysku hanlayn karo oo ka jawaabi kara baahi weliba oo ay leeyihiin, una heli kara inuu ka caawiyo waxyaabaha aanay hore u aqoonin. Islamarkiiba saraakiisha sarsare ayaa bilaabay inay ku hurgufaan waraaqo iyo fariimo mahadnaqa. Wuxuu warqadahaas u adeegsan jiray inuu kusoo bandhigo xayeysiiska shirkadiisa Gallant Defense si uu u muujiyo xiriirka wanaagsan ee uu la leeyahay taliska sarsare. Wuxuu daabici jiray sawiro badan oo uu kula jiro admiraaliska sarsare naafiga ee libiska cad. Farankis kama uusan labalabayn jirin inuu ka faa'iidaysto xiriirka uu la leeyahay saraakiisha sarsare, gaar ahaan marka ay saraakiisha darajada hoose kasoo horjeestaan biilasha xaddhaafka ah ee uu kusoo dallaco. David Shaws oo ahaa sargaal yar oo madax ka ah xafiiska taageerada maraakiibta ee badda ee Hong Kong ayaa aada u carooday kadib markii uu sanadkii 2004tii helay qaansheegad weyn oo ka timid Gallant Defense, taasi oo aanay suurtagal ahayn in adeega rasmiga ah ku bixiyey. Shawis ayaa sheegay inuu u yeeray Farankis si uu sharaxaad uga bixiyo. Aad ayuu u carooday oo wuxuu igu dacweeyey inaan beenaale ugu yeerayo. Markaasaan ana wejiga u caddeeyey oo ku yidhi, "Beenaale ayaan kuugu yeerayaa." Waxaanu yidhi, "Aliflayaashu waxa aan sameeyo iima sheegaan, ma garanayo qofka aan ah." Wuu aflagaadoonayaa oo miiska uu garaacayaa. Kadib Shawis wuxuu sheegay in saraakiisha sarsare ciidamada baddu ay u sheegeen in arrintaani faraha ka laabto, taasi oo mar weliba dhici jirtay kolka uu su'aalo ka keeno howlaha shirkadda Farankis ee Gallant Defense. Isla mar ahaanta Farankis wuxuu shaqaale sirta u dusiye ku beertay xafiiska qandaraasyada gobolka ee Singabuur, kuwaasi oo xogta qarsoon ee qandaraasyada iyo baaritaanada lagu wado uu ka ogaan jiray. Waxa uu sirta kaga bedelan jiray lacag iyo inuu u habeeyo safaro dalxiis oo qaali ah. Farankis ciidamada badda dhexdooda waxa uu ka ahaa lama taabtaan. 2010kii xeeladaha musuq maasuqa ee Gallant Defense waxay isku soo jeedeen indhaha ciidamada badda. Wakaalada dabagalka dembiyada ciidamada badda ee magaceeda loo soo gaabiyo NCIS waxay furtay laba baaritaan dembi oo kala duwan oo lagu sameeyey habdhaqanka biilasha ee shirkadda Gallant Defense.
Laakiin Farankis wuxuu isla wakaaladda ku lahaa wakiil u basaaso, kaasoo siin jiray dhammaan xogta ku saabsan baaritaanada lagu wado, qoraalada iyo cidda ay wareystaan baarayaashu, taasi oo u fududeysa Farankis inuu raad guto islamarkaana handado shakhsiyaadka markhaatiga u furayo baarayaasha. Mareegta sirdoonka ee Farankis waxay u shaqaynaysaa si aad u wanaagsan, taasi oo keentay in xafiiska ciidamada badda ee Singabuur ay ka shakiyaan in xafiisyadooda qalabka wax dhagaysta lagu rakibay. Qaarkoodna waxay u malaynayeenba in dembi baarayaal gaar ah ay ilaalo ka hayaan. Waxaa jirtay sababo kale oo Farankis ku dareemaya inuu yahay lama taabtaan, iyadoo ay socdaan baaritaano lagu hayo. Haddana bishii Juun 2011-kii ciidanka baddu waxa ay siiyeen Galan Device saddex qandaraas oo waaweyn oo qiimahoodu dhan yahay 200 milyan si ay ugu adeegaan maraakiibta Koonfur Bari Aasiya, Austareeliya iyo jasiiradda Basific. Madaxda sare ciidamada baddu waxay u muuqatay inay ku faraxsan yihiin Farankis sida weligeed bay aheeday. Waxay u fidin jireen martiqaadyo si uga soo qayb galo xalfadaha ay xilalka ku kala wareegayaan milatarigu, xalfadahaas oo ay kasoo qayb galaan VIP-da ciidamada badda, diblomaasiyiin iyo qaraabada iyo saaxiibada dhowdhow ee taliyaasha. Bishii Oktoobar 2012-kii mas-uuliyiinta Filibiin waxay qabteen mid ka mid ah maraakiibta Galan Device oo biyo wasaqa oo qiyaastii 200,000 oo litir oo sharci darro ah ku shubaya biyaha Filibiin. Biyaha wasaqda ah ayaa lagu soo ururiyey maraakiibta dagaal ee Maraykanka oo markaa booqasho ku joogay dekadda Filibiin. Baaritaan uu sameeyey sanadka Filibiin ayaa lagu ogaaday in Galan Device ay malaayiin litir oo biyo wasaq ah ka daadisay maraakiibta ciidamada badda ee Maraykanka muddo sanado ah, iyagoonan haysan ogolaasho saxa. Maamulayaasha shirkaddu waxa ay ku doodeen in maadaama ay yihiin qandaraaslayaal difaaca Maraykanka ah, in shirkadda wixii qaan ah uu ka ilaaliyo heshiiska difaaca ee Maraykanka iyo Filibiin u dhexeeya. Inkastoo ay dadweynuhu ka qayliyeen falalka dembi, ugu dambeyn shirkadda lama cinqaabin lamana ganaaxin. Ugu dambeyn kalsoonida xadaafka ee Farankis ayaa keentay kufidiisa. Saraakiisha ciidamada baddu waxay ugu dambeyn xaqiiqsadeen in Farankis oo gudaha u galay wakaaladda dabagalka dembiyada ciidamada badda. Kooxaha amniga internetka ayaa ogaaday in mid ka mid ah shaqaalaha wakaaladda oo boqolaal fayl oo ku saabsan dacwadda Farankis uu ka soo dejiyey database-ka waxaha fulinta sharciga, inkastoo qofka shaqaalaha ahi aanu ahayn midka loo xil saaray kiiska. Saraakiisha ciidamada baddu waxay rogrogeen sida ugu habboon ay Farankis ku keeni lahaayeen Maraykanka si ay halkaa uga maxkamadeeyaan. Bishii Julaay 2013-kii waxay isku raaceen inay warbixin beena ku beeraan database-ka, warbixintaasi oo sheegaysa in dhammaan baaritaanadii ka dhanka ahaa Galan Device la xiray oo aan wax dacwo ah lagu soo oogi doonin. 2 bil kadib, isagoo u malaynayo in xaanshadiisu caddahay, wuxuu u duulay San Diego si uu uga qayb galo xalfad kale oo xilka lagu kala wareegayay iyo inuu ganacsigiisa kor u qaado marka uu tago taliska guud ee taakulaynta ciidamada badda. Taa beddelkeed waxa uu ku dhacay dabin ciidamada badda, halkaasi oo lagu xiray.